Egaa war markuu arko wuxuu igu dheh, ani maxaa iga soo doonta oo meesheeda ay igu imaado oo igu dheh. Markaasaa maxaa ku dheh, maxaa kugu imaan waay, ninkaasaa kugu qabiile, maxaa uu tegi weyso oo igu dheh. Isla marka uu ogaado intaa ma ahay buu qabiilkaas dartiis wuu isbedelabo, wuxuu ila duubayn wuu iska dhaafay. Waxay ugu fiican yihiin ma jirto. Hal youtuber basaa wax ii qabanaya 10 maalmood iska xirto video ii duubaay inaa.
Anigu life baan u aqaanaa, waxay gudaan iyo waxay galaanba dadka ugu xaasisan bay ka mid yihiin. Ninka Muqdisho imka tegay, Muniir la idhaahdo, xaasid wey. Dadka lama xaasido. Waxaan YouTube wey 400 haysta mar bay guban kartaa. Labadan isqabaana ka daranba, shbadiyo odaygeed, labada ugu xaasisan weeye. Sidii doontaba ahaato, gabadhaasu afkeeda waxay ku hadasho ayaan doonaya inaan inaguna aragno. Dee anigu waa
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa caawiyaa u leh iyo ma jirto, waayo hadalkan ku hadlaya ma aha mid aan dee qosol ku jiro ama aan doonayo inay wax farxadaan laga arko, waayo gabadh Soomaaliyeed oo Malaysia ila joogta oon caadi isu naqaano oo youtuber ah ayaa xalayta channelkeeda soo dhigtay hadal imari waayey. Sidii doontaba ahaato, afar youtuber bay ka hadlaysaa, laakiinse anigu ra'yigaygan ka diibanaya. Caadi baan u wada aqaanaa waxba. Sidii doontaba ahaato, gabadhaasi waan isla daawan doonaa. Channelkeeda waa kan. Fadal adigoo raaliya gabadhaa caawi oo subscribe kuu saar. Waxaan gaal baa iskale oo walaashii. Waxaan jeclaystay markaa inaan, ma garanaysaa, ka hadlo arrimahay ku hadlayso gabadhan. Asturan Cali baa la yidhahdaa. Qabiilkayga dartii ayaan ku waayay baa ku qoran cinwaanka, ayaan ku waayay YouTube-ki. Waa runteed. Sad intay ka hadlaysaba anugu life baan u aqaanaa, waxay gudaan iyo waxay galaanba dadka ugu xaasisan bay ka mid yihiin. Ninka Muqdisho imka tegay, Muniir la yidhaahdo, xaasid wey. Dadka lama xaasido. Waxaan YouTube wey 400 haysta mar bay guban kartaa. Labadan isqabaana ka daranba, atirshbaadiyo odaygeeda, labada ugu xaasisan wey iyaguna. Sidii doontaba ahaato, gabadhaasu afkeeda waxay ku hadasho ayaan doonaya inaan inaguna aragno. Dee anigu waaban adkeysan kari waaye balileega.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtiin, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa Asturan Cali, channelkaa daawanaysaana waa Asturan Cali.
Asturan Cali. Gabadhu gabadh ardayada bay ahayd, gobol bay arday ka ahayd, way ka timi magaalada, waxay u timi inuu YouTube-keeda kor u kaco. Wehweydii Kamaal Cabdul baa inta badan caawiyey, Axmed Maraq baa caawiyey, dad badan baa caawiyey. Maleeshiya inta youtuber joogta, ninkaa Maniir la idhaha kow iyo Atrisha Baadiye odaygeeda waa saddexda ugu xaasisan. Anigu waxba u qari maayo dadka, runtaan u sheega. Aabo, anigu YouTube-na danka ma lihi. Waxaad jeceshay samee, adee ku taalla. Haddii gacan noqotona Ilaahay way siiyey. Sidii doontaba ahaato, waa arkaysaa gabadhan.
Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada ay ii geysteen youtuberada Malaysia. Waxaan rabaa inaa waxyaabaha aan kala kulmay ama youtuberada Malaysia qaab ahaan sida ay yihiin, inay yihiin, maxaa la sheeg, qof ahaantooda sida ay yihiin. Waayo mar walba waxaa aragtaan inay, maxaa la sheeg, kaamirada horteeda ay taagan yihiin. Kaamirada markay taagan yihiinna waa dad waxay markaas ku hadlaayaan ama soo diyaarsaday. Waa dad sidee ah youtuberada Malaysia dhammaan, anigoo kala qaadqaadeynin, weliba youtuberka wato, maxaa la sheeg, subscribe-ka badan youtuberada wataan. Waxaan rabaa inaa dhibaatada aan kala kulmo youtuberada.
Eeg, qofka lama xaasido. Waxaan gaal baa sameeyey. Adigaagaa milyanka haysta ama 500,000 haysta ama laba 800,000 haysta, waad waayi kartaa. Qofka hataa haddaadan caawin karin, hadal wanaagsan kaga baxa.
Inaa maanta, maxaa la sheeg, qisooyin weliba badan waaye. Ma dhahay hal youtubera, maxaa la sheeg, dhibaatadan ii geystay ama hal youtubera dhibkan igu sameeyey ma dhahay. Haddana qisooyinkaas waa qisooyin xanuun badan oo ma kusoo koobi karin inaa hal maalin video aa soo duubo ama inaa, maxaa la sheeg, maalmo badan inaa soo duuba igu qaadanaysaa. Waxaa rabaa inaa waxyaabo ka hadla ee ani dhibaato ahay ii geysteen youtuberada Malaysia. Youtuberada Malaysia horta hore hal meel isku wada dhow ay joogaan, walaalayda qaaliga, laakiin ani ahaan ma aan la degnin meesha ay ka joogaan. Waxaa deg
Waa sidaan kuu sheegay, gobolkay ka timi bay ka sheekeynaysaa. Halkan de anigu waan isu dhulno $5 ama ka YouTube, muxuu ahaa, ka ugu dheer taxiga noqonaya go'aan.
Degnay meel gooni ah si ayaga ay ii caawiyaan ama si ayaga aa ula shaqeeyo ama si ayaga YouTube-ka meeshay degan yihiin aa ula soo dego. Waayo qof meel dheer degan dad wax mala qaybsan karto. Sida ayaga wax ula qaybsado darteed waxaa ula soo degay xaafadaha ayaga ay ka degan yihiin dalka Malaysia.
Laakiin sidaa waan usoo martay tusaale ahaan marka.
Waa runteed, waa maqlayseen dee. Xaafadday usoo degtay aawadeed ayay, ma garanaysaa, u timi. Marka dee waxna waa loo qaban waayo. Soomaali Maxamedey, walaalkaa ruma kula dhashay, aakhiro waxba kuu qaban maayo, laakiinse ifka hadduu wax kuu qaban maayo, aakhiro waxba kuu qaban maayo. Iska daa cid kale, ifka wax laisku yahay.
Meel kasoo guurta, meelaa soo degto, waa martiyaa tahay. Laakiin martideedii maysan igu soorin, waayo dhibaato waxay ii geysteen. Waxay iska dhigaan inay dadka Soomaaliyeed ee hal mid ay yihiin, laakiin youtuberada Malaysia dadka Soomaali hal mid muu ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed xataa gabdhaha daanaa wayna kala ficlaan, waayo aniga hal youtuber ma dhahay, youtubero badan ah waxay igu ficleen qabiilka ani ahaan oo Ilaahay iga abuuray ama ani aa kasoo jeedo ay igu ficleen. Waxaa arkay
Eg, qabiilka Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, la tacaarafu buu yidhi. Qof walba qabiil Soomaali baa marka hore la wadiyay. Maxaa la sii kala yahay? Qofba qabiil buu yahay, qabiilkiisaa ku nicintee oo walaalkaa Soomaaliyeed wey.
Youtuber inaa anaa u tegay, magaciisa hadda inaa sheega marow, laakiin maste haddee noqoto xilliyada soo socdo waa idiin soo sheegi doonaa. Weli waan u
Ninka ay sheegayso waa Muniir, waayo markii liicata isqabteen, dee nin baad isqabateene, inaad gabadh ugu qabata ma inaad isaga u badhaydhaabahe. Hadda eeg.
Dhaaran karaa dhibaatadan ee youtuberada Malaysia ay sameynayaan ama siday dadka ula dhaqmayaan ama wejiyadooda labaad inay yihiin. Waa ku dhaaran karaa kutaab Jaamac inaan soo qaato intaa soo fadhiista meesha hortiina inaan kusoo dhaartana waa ballan oo idinkugu soo dhaarta inay dhibaatadaas ee ani ay igu sameeyeen. Okay, maxay igu sameeyeen marka? Waxay igu sameeyeen marka ugu horreysay youtuberka aan la soo kulmay ama dhibaatada ugu horreysay igu dhacday waxay ahayd youtuberaa la kulmay. Youtuber markaa la kulmay waxaa dhahay, weliba waa youtuber weyn oo youtuber subscribe-ka badan wato. Markaa la leeyahay waxaa laygu dhahay, maxaa la lahaa, ii sheeg ee.
Adduunyadu waa maalmo waana saacado, lagu waari maayo. Waxana waa hawadii ka bixi karaan. Ha hamoodi, ma garanaysaa, inaad keligaa dee saa ku taagnaanaysa. Wax badan baa isbedelaya, laakiin si eeg, wejigu isma bedelaya.
Waxaa u baahanahay inaad video ila samaysid. YouTube-kaas markaa la kulmaayay ama markaa la soo xiriiraayay, wax dhibaato ah ama wax caqabada marka aana kala kulmin. Laakiin markaa u imaaday oo video oo ila duubaay oo wuxuu ku arkay calan gacanteeda ku xiran uu ku arkay video, weli waa ila duubay, channelkayga video igala duubay. Waxaa u soconay inaa asiga channelkiisa video aa kala duubo oo iisoo bandhigo bulshadiisa asiga ku xiran, channelkiisa ku xiran inuu iisoo bandhigo. Taasaa u soconay. Videogayga ii duubay, wuu ii edit gareeyey. Dan markaa marayno inuu videogayga asiga la duubay, markaa marayno oo wuxuu igu dhahay, "Calankan kuu xiran waa calankee?" Igu dhahay. Bas ani si fududaa waxaa ku dhahay, "Ma taqaanid miyaa?" Markaas wuxuu igu dhahay, "So calanka maxaa Galmudug ma ahan?" Oo igu dhahay. Markaasaa ku dhahay, "Haa." Weli xataa Galmudug ahaan ma idhin, qabiil ahaan oo igu weydiiyey. Wuxuu igu dhahay.
Eg, dumarku inta badan way iska xidhaan calamada ama Somaliland ama Soomaaliya ama Puntland. Waxaan qofka laguma qaado. Qofku sport buu leeyahay, reer buu reer ahaan uma eegaye. Waxaa laga yaabaa jacaylkiisu inuu yahay, waxaa laga yaabaa inuu, ma garanaysaa, meel kale uu eegayo, laakiinse qabiil ha ku raacin dee. Waa gabadh Soomaaliya, waa walaasha.
Intuu isbedelay, waayo haddeertan gabar Soomaaliyeed aan u ahay, video ila duubay, wax dhibaato ah maana kala kulmaynin. Laakiin wuxuu igu weydiiyey, wuxuu igu dhahay, "Calankan aa wadatid?" Intuu saas gacanteeda u eego wuxuu igu dhahay, "Calanka aa wadatid soo calanka Habar Gidir ma ahan?" Oo igu dhahay. Markaasaa waxaa ku dhahay, "Haa, waa ahay," aa ku dhahay, "Haa, waa aa ku dhahay." Markaa ku dhaho wuxuu igu dhahay, "Waay, maxaa lay sheeg ani aa igu imaatay?" Oo wallaahi inta ka hadla marabo, waayo qiso waxaa waaye waxyaabo xun, waayo qofkaas saas aan maanta igula dhaqmaayo, beri markoo maxaa.
Gabadhan anu intaan ka qaano nii sheegaya. Gabadhan waa gabadh horta dee magaceedaaba been kuu sheegeen, Asturan baa la idhahdaa. Waa arkaysaa faraheedana, waa u fiirsanaysaa, waxaa ugu xidhan tusbixi, 24 hours way digrisaa. Waa gabadh ehlu salaada, waa gabadh ehludiina, waa gabadh Soomaaliyeed. Salli cala nabi.
Sheeg oo dadka hor imaanaya wuxuu dhahaa, "Soomaali waa isku kee mid, Soomaali dad oo hal Soomaali ah waay, Soomaali dad oo isku kee nuuc waayo," leeyahay. Laakiin Soomaalida youtuberada Malaysia ma u ahan, waayo markaa wax soo gudbinaa inaa ooyama usoo fadhiisanin, inaa laakiin dhibaatada ama xanuunka akhrisanayo inaan ila soo wadaaga bisa aan meeshaan usoo fadhiistay. Wuxuu igu dhahay, "Calankan ku xiran soo calanka Habargidir maano?" Igu dhahay. Markaasaa waxaa ku dhahay, "Haa." Wuxuu igu dhahay, "Bal fiiriya asxaabta qaali soo u dhaqmaayo." Wuxuu igu dhahay, "Waay iigu imaato?" Oo igu dhahay. Markaasaa waxaa dhahay, "Maxaa kuugu imaan waaye? Video inaa ila duubto, wax ila samaysaa kuma?" Markaasaa wuxuu igu dhahay, "Ninkaas Habargidir oo Habargidirta ahe, maxaa uu tegi weysay?" Asxaabta qaaliya, gabar walaashii ah oo maxaa la sheeg maanta.
Waka Ninkaasaa Habar Gidire, maxaa ugu tegi weyse? Waa Lii Caato, waa saaxiibkii Muniir. Yaa yaqaanay Lii Caato halkaas soo gaarsiiye? Waa nin kuu sheegay, waa ninka ugu xaasan iyo labadan isqabaaba, saddexda Malaysia ugu xaasan wey. Xaasinimadu meel ku geen mayso. Dadkan Soomaalidan ba wax kaa dhigee de maxaad ahayd? I know you, waa ku aqaanaa.
Ku imaatay oo qabiil aana kugu imaan oo waxna aana kugu imaan, waayo markuu hadda kahor video ila duubayo wejigiisa wuu faraxsanaay, wax dhibaataa maan aana joogin. Laakiin markuu ani qabiilka Ilaahay iga abuuray, fiiri, ani ima dooran, Ilaaha ii abuuray. Qabiilku ani Ilaahay iga abuuray markuu arko wuxuu igu dheh, ani maxaa iga soo doonta oo meesheeda ay igu imaato oo igu dheh. Markaasaa maxaa ku dheh, maxaa kugu imaan waay, ninkaasaa kugu qabiile, maxaa uu tegi weyso oo igu dheh. Markaasaa maxaa ku dheh, ninkaasna waa la xiriiray laakiin weli moos ii soo jawaabin, adigaa ii soo jawaabto oo walaal Soomaaliyeed ah, maxaa qabiil iigu xiraysaa ayaa ku dheh. Waxay igu dheh, or iska bax, video hadda ma duubi kari. Isla marka uu ogaado intaa ma ahay buu qabiilkaas dartiis wuu isbedelabo, wuxuu ila duubayn wuu iska dhaafay, kaamirada wuu diisay. Wallaahi bilaa intaa been inaa
Waa arkaysaa Soomaaliya, eeg, Ilaahay markuu wax ku siinayo dee qabiil kuma siinayo. Inagu reer waqooyiga waxaan ku maamaanaaba, Ilaahay markuu wax ku siinayo cidagala yaad ka taa ku odhan maayo. Ilaahay baa horta bixiya, isaaqadana bixiya, waxna waa lagu kala horeeyaa. Sidii doonta baa ahaato, gabadhaas way ooyeysaa, oo gabarh Soomaaliyeed waa walaashay. Saddexdaa qof baa saa u galay, qabyaalad baana lagu qafaafiyo. Channelkeeda waa arkaysaa, subscribe-ka loo saaro inantaa, subscribe-ka loo saaro.
Been inii sheegeenin, inaa ooy xatee ma rabin, laakiin inaa ooy ma rabin, waayo videoga markaas soo ooyo qof kasta waalidkeyga wuu ogaanaa.
Waa run, social media imka haddaad gelisin already dee 8000 baad daawatay. Kolley dee reerkiina waa daawanayaa, laakiinse anagu reerkiina ka soko annagaa walaal kula calol xumanayna oo kala xun oo aanan raalli ka ahayn sidaad ma garanaysaa lagu kalay. Sidii doontaba ahaato.
Inaa ooy ma rabin, insha Allah isku celinaa, waayo qof jecel ma jirto inuu soo ooynaayo inuu YouTube video soo duubo, qof jecel man. Maxaa igu dhahay markaas, waayaa iga soo doontay oo aniga aa igu imaatay, ma dadkaas kale aa u tagtay? Waxaa ku dhahay dad kale weli maan la gaarin, adaa walaaltinima kuma or iska baxo igu dhahay, xaafadaada iska aad. Waa iskaga tegay, beriyaa duubeynaa videoga. Waa bix, markaa xaafadeeda tegay wuu isoo wacay, intaa sii socdo isoo wacay, dhowr baro isoo wacay. Markaa guriga tegay waa kusoo celiyey. Markaa kusoo celiyey waxaa igu dhahay, wax ma kuu sheegaayo? Igu dhahaa, maadaama qabiilkaas aad tooy dheh, ana wax ma kuu duba. Wallaahi oo bilaahi oo tala, asxaabta qaali, waa youtuberada Malaysia, youtuberada ka furteen oo youtuberada u waaweyn waa.
Waa maqlayseen dee, qabiilka maadaama aad tahay waxba kuu qaban maayo weeye sheekadu, ma garata? Marka wallaahi Soomaalidii wax allaala waxaan dhinac loo raacaa ma jirto.
Wallaahi billahi tala, intaa qisas ee ugu dhacday intay been ahayn kutaab Jaamac intaa gacanta soo saarto aan ku dhaaran karaa. Waxay igu dhahay, maadaama aa maxaa la sheeg aa ani aa ii imaato igu dhahay oo dadkaas walaalka aana u tegi weyso igu dhahay, waxaa iigu bedelo igu dhahay mustaqbalkaaga iigu bedelo wax go'aan la'aan wax.
Diiniyan qofka hadduu dhaa waan dhaaranaya oo kitaab jaamacan gacanta saaray, inuu dhaarsan yahay soo moog. Already gabadhani serious bay ka hadlaysaa.
Hadalka xataa waa ii kala dhumay. Markaas intuu soo booday wuxuu igu dhahay, haddii aa maxaa la ii sheeg qabiilkaas aad tahay laguma lahan dadkaas walaalahan aa u
Mustaqbalkaaga igu bedel aan subscribe-ka lagu badiya. Dee sharafteeda YouTube siisa maysa gabadha. Ilaahay miyaan laga baqay? Miyaanan la wada abuuran? Muniira, ma sheekadaasaad keentay?
Tag weyse laguma lahan, waxaan u baahan oo igu dhahay maxaa la ii sheeg inaa wax iiga bedelan. Qofka fahmi karaa fahmi karo waxa waxay yihiin. Waxa ku dhahay, may walaalkay, ma suurta galayso. Wallaahi billahi asxaabta, kutaab jaamaca gacanta u gashana wuxuu igu dhahay, haddii aadan muxuu dhahay aa maxaa la ii sheeg YouTube-keyga inaa video ka duubto aa u baahan taho igu dhahay oo wejigaada aa YouTube-keyga oo soo fadhiisanayo igu dhahay, wallaahi billaahi talaa shuruudahaas oo dhahay aa isiina oo dhahay gurigeyga ila tegaysa, qofka taqaanaa taqaana, hal xabana ma qarnaayo. Waayo markay dadka hore imaanayaan waxay iska dhigayaan dadka adduunka ugu fiican, dadka adduunka ugu fiican. Waxay ugu fiican yihiin ma jirto. Hal youtuber basaa wax ii qabanaya, 10 maalmood isku xirto video ii duubaay inaa loo tagaa waxaa lagu dhaha waay ah maxaa la sheegay gabadha habar jirta wax uu qabanaysaa, wuuna joogaa, wuuna noolyaa. Maalin kasto, maalin walba waxay igu cusuriyeeyaan qabiilka ani ah cusur ha aadamaan aga waxay ugu leeyihiin maxaa la sheega calankan aa wadata muxuu yahay, qabiil hebel maa meeshaas ka doonta, anaga maxaa noogu imaaneen?
Ninkaa sheegaysa waa Kamaal Cabdul, waa runteed. Iyadoo 5000 haysato soo kiciyey, dhowr iyo toban kun soo gaarsiiyey, waa run. Enjoyo team, enjoyo, yes.
Ogan ma sii wadi karin intaan ka bacdi, laakiin youtuberada Malaysia waa wajile, waa la wajilayaal, habeenna waa la wajilayaal, maalina waa la wajiyaal. Inaa ooyna ma rabi, laakiin qisooyin badan ay ii sameeyeen, qisooyin badan magacyadoodana waa soo sheegaa. Wax alaal mid alaal midka kala kulmana way dhahayeen. Weli xataa qaara og qisooyinsa u dhicin ama xaafadooda markaa tagay waxay iigu bedeleen waa idinla soo wadaaga. Intaan ka bacdina videoga ma sii wadi kari, mana rabi inay waalidkay arkaan anigoo oynaayo.
Waa maqlaysa, waxay tiri dad badan oo magacyadoodan toos u sheegaya. Waa qaybta labaad bay soo dayn doontaa. Waxaana jeclaysanaya aan u malaynaya inaan soo qaban doono insha Allah. Ayada sidii doontaba ahaato, gabadha la caawiyo. Waxaan u malaynayaa dee Soomaalidu inay sidan iska bedeli doonto. Muuqaalka xiga inaan kusii dheeraano mar rabo, aniga laftirkayga qiiray haysaa. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan nagaga tegayaa haa.